Waxay la taagan Senator Mukhtaar Xasan Meydhane oo laga soo doorto gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Qulujeeda, Xariirad iyo Boon iyo degmada Saylac. Xildhibaane, saaka waxaad arkaysay degmooyinka bariga Somaliland ee laydiin soo gudbiyey in aad ansixiseen. Aragtida waxaad ahayd xildhibaanadii diidanaa, bal maxaad ku diidanayd horta noo waran.
Waxaa saaka yimid mashruuc mooshin degdegaya, wakhtigiisii aada uga horeeya, siyaasadaysan, dan degmo iyo dan qaran iyo dan gobol iyo waxaa iyadoon ku salaysnayn miisaanka rasmiga ah ee la saaraya uu ahaa miisaan siyaasadeed. Annaga waxaan u dhaarannay waxa weeyaan ummadda Somaliland ayaanu u dhaarannay, waxaanan ku matelnaa go'aamadan Somaliland oo dhan. Dabcan deegaano aanu ka soo kala jeedno oo lanaga soo kala doortayna way jiraan. Deegaanada maanta la darajooyinkoodii degma ahaaneed kor loo dallacay miyay u qalmaan mise uma qalmaan waa wax kale. Waxaase ayaan darro ah in annaga oo ah guddigii arrimaha gudaha, iyadoo oon lana soo marin, iyadoo oonaan ka baaraandegin, deg deg saddex degmo lagu dhaafiyo. Waxaa kale oo golaha ceeb ku noqon doonta, mustaqbalkana saamayn aada u fog oo fool xun yeelan karta. Waxa weeyaan qodob yar oo maalin qura uun lagaga doodo oo maalin qura lagu wada dhammaystiro oo xeerkaa qodobkaasoo qura laga bedelayaa laydhaa. Berrito waxaa iman kara in la yidhaahdo 28 xildhibaan bay u baahan tahay, in la yidhaahdo guddoomiyaha golaha tirada lagaga bedelayo ha laga dhigo halkay two third awal ka ahayd oo saddex dalool oo laba dalool ka ahayd 42 ha lagaga dhigo. Waana mooshin sharciya, sidaasaana loogu codayn karaa. Maalintaa inta joogtaana ku filan, maalintaa inta joogta ayaana ku filan oo haldheeri buu ayuu ku ansixi karaa. Goluhu waa inuu ka waantoobo arrimaha noocana ayaanu soo jeedinayaa.
Xildhibaana, dee golaha kula joogay cod baa la geliyey, isaga waxu dhacen waa la arkayey, soo looma arki karin diidmadaada? Maxaa aniga la ii soo marsiin waayey maadaama aan guddigii arrimaha gudaha ahay? Laakiin markuu guddoomiyihii idinku sarreeyey cod geliyey ee idinka weliba laydin weydiiyey ee weliba wixina sharci laleeyahay waa sharci horena dowladdii hore ay uga tagtay inay degmooyinkaasi upgrading lagu sameeyo, maantana xildhibaanadii dadkii deegaankaas ay soo doorteen ay upgrading u sameeyeen, maxaad adigu ku dadifaynaysaa qodob sharciya?
Cod kuwa tallaabada ugu dambaysa ee go'aan lagu qaato ma aha tallaabada ugu horeysa ee go'aan lagu qaato. Go'aamada goluhu oo xeer noqda waxay u baahan yihiin in laga baaraandego. Goluhu ma aha oo kuma eka go'aamadiisu afartan gidaare is eegaya, kuma eka, saamayn weyn bay leedahay go'aamadiisu. Waa inaynu muujinno lexejecladaasoo aynu u samaysannay guddiyo kala duwan inay si gaara ugu dhug yeeshaan hawlo kala duwan oo goluhu qabto. Guddiyada maxaa loo samey? Maa la yska daayo? Maxay tarayeen awel? Maaba la yska daayo. Waxa loo sameeyey waxa weeye inay hawsha u soo fudaydiyaan golaha. Haddaan laba adeegsanayn oo ay ku filan tahay sidan oo kale, dee berigii xeerkii baanankaa iman oo mooshin ku socda oo tukubaya, ku kaloo waxaa iman xeerar badanoo wada tukubaya inoo imanay. Ma sidaa, ma fawdadaasaynu rabnaa? Isbeddelka Somaliland ay u codaysay een la rabnay, war ma waxaasa? Maaha, maaha inaynu shacbigii 16 sano doorasho sugay, shan bay xaq u lahaayeen, 11-ka sano dhanba doorashay sugayeen, dad matele bay sugayeen, may sugayn degmo yaroo degdegaysa, may sugayn.
Xildhibaan, sow xisbigaagii lama odhan karo intii ugu badnayd xisbigaad ka soo baxday eed isku aragtida ahaydeen, eed isku mabda ahaydeen, ayaa maanta indhahaaga oo shana mooshinkaa degdegaya adigoo fadhiyo kugu dul ansixiyey? Soo lama odhan karo xisbigaagii Waddani?
Waxa weeye golaha marka lagu jiro xisbiyana waanu nahay, waa run, ummadna waanu matelaa, qaranna waanu matelaa, gobollo iyo mabaadi' siyaasiyana waanu matelaa. Saddexda heerba waa saddex heer oo aanu ku xisaabtanoo joogto noo ah. Waxaa maanta idhibaya ee sida gaarkaa idhibaya waa inay xisbigaygii ka socotaba.
Waa inay xisbigaygii tahay ayaa gaarba ii dhibay. Haddaanan maalinta xisbigaygii laftarkiisu tallaabadiisu ayna wanaagsanayn haddaanan odhan karin mayana, dee ma mateli karo dadkii la isoo doortay. Waxaan halkan u joogaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolkaygii Awdal iyo xisbigaygiiba waan u joogaa. Masale xisbi maaha, waa masale maamul. Masalooyinka maamulkana waxay nooga baahan yihiin fiiro dheeraad ah ayay nooga baahan yihiin. Anu melihi saddexdaa degmo midna uma qalanta melihi. Arrinka meesha waxa ku jira waxa weeye, waar aynu cadaalad u wada samayno Somaliland, aynu cadaalad u wada samayno Somaliland. Golahana shaqadiisa iyaynaan wiiqine, aynu tallaabooyin macquul ah go'aamadeenna ku soo saarno.
Taladaada maxay tahay?
Mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada mid baan u soo jeedinayaa, shirguddoonkana mid baan u soo jeedinayaa. Mudanayaasha sharafta leh waxaan u soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan dhibcatirsi siyaasi ah inay ku mashquulaan ayaan u soo jeedinaya. Waa aragti gaaban weeye, waa aragti aan Somaliland anfacayn, waa aragti gobollada iyo degmooyinka aad ka soo jeedaan anfacayn. Sida aad u samaynayso, haddii halkan qodob uu noqdo ka maanta u dan ah degmadaada, hadduu noqdo berito wax ka weyn bay degmadaadu ku seegi kartaa. Isla hanaankan maantaad adigu furtay ayay ku seegi kartaa. Markaa inaad wax u tartay iyo inaanad wax u tarin degmadaada sheegi mayso go'aankan oo keliya, ee waxaa sheegaya go'aamada faraha badan ee isla dariiqaa sunnaha aad jeexda lagu gaadha ayaa sheegaya. Markaa mudanayaasha waxaan u soo jeedinayaa, waar ka digtoonaada dhibcatirsi siyaasiya ha ku mashquulina. Shirguddoonkana mid baan u soo jeedinayaa. Aragtiyaha dee waa xildhibaanna la mida bay ahaayeen saddexda xubnood ee shirguddoonku shalayba, annaga ayaa karaamaynay oo halkaa saarnay. Waxaan u soo jeedinayaa aragtiyahooga dee shakhsigiina inay iyaga ku koobnaadaan oyna ka muuqan, isla markaana haddii eebba kuu roon yahay markay noqoto arrin sharci dee laga bogto, sidii aan marka horeba golaha dhexdiisana ka sheegay, laga bogto sharci yaqaanadu waxan ay ku u leeyihiin midna waa sharci ma aha, midna waa sharci in laga dhigo. Laakiin hadalka garyaqaan tala sharci uun leh oon beri xataa lagu maxkamadayn karin, khalad baad u sheegtay golaha aan lagu maxkamadayn karayn, waayo waa aragti sharci, aragtidu qabay unbuu sheegay, aan lagu maxkamadayn karin uu sidaa u sameeyey. Dee annaguna xaq baanu leenahay inaanu fikirka sharcigaa cid kale oo madax bannaan xataa aanu la tegi karno. Marka inaan la degdegine cagta loo dhigo golaha. Golahu waa golo qaran, mas-uuliyad qaran baa ina saaran, xilliyaduna waa xasaasi geeska iyo guud ahaanba adduunka oo dhanba. Waar golaha cagtaanu dhigno, wax badanna waa laynaga filayaa, yaynaan hungaynin ummaddiina soo dooratay.